Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Atletico Madrid ciyaartoogooda iyo qaranka waddanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, ayaa ugu dambeyntii wuxuu kordhiyey khandaraaska, waxaana uu gaarsiiyey 30-ka Juun ilaa 2027-ka, taas oo ka dhigan in waqti kale uu sii joogi doono kooxda. Khandaraaskiisa ayaa dhowaan waxa uu ahaa mid dhammaad ah, laakiin kooxda Atletico Madrid wax walba way xaliyeen. Wargeysyada kasoo baxa gudaha waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid, ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorayay in Antoine Griezmann 2014-kii kadib iyo xilligii Barca uu aaday kadib mar kale isweyn doonaan, islamarkaana ay kala tegi doonaan. Laakiin wax walba hadda waa la xaliyey oo khandaraaskiisa waa official. 2027-da bisha dabcan Juun 30-keeda ayuu khandaraaskiisa uu dhici doonaa. Xidigan ayaana Atletico Madrid kusoo biiray sanadii 2014-kii. Kooxda waxa uu ka mid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan sanadihii uu joogay, inkastoo Barca mar uu wareero u aaday, laakiin waa top scorerka ugu sarreeya kooxda Atletico Madrid taariikh ahaan, waxaana uu dhaafay ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Aragones ninka la yidhaahdo, kaas oo 173 gool kooxda u dhaliyey. Asaga wuxuu dhaliyay 197 gool, waana ninka ugu badan. Sidoo kale waa ninka sideedaad ugu safashada badan, waxa uu saftay 442 kulan. Sidoo kale waa ninkii saddexaad ee aan Spain u dhalan ee safashada ugu badan sameeyey tan iyo ninka lagu magacaabo Jan Oblak iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Angel Correa, oo ka mid ah ciyaartooyda ilaa waqtigan u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Si kastaba ahaatee, ninkan kooxda muddada uu joogo wuxuu ka caawiyey tartano badan oo qeyb ay ka tahay Spanish Super Cupka iyo 2014-kii iyo sidoo kale UEFA Super Cupka, UEFA Europa League oo 2018-kii uu ku guuleystay. Ciyaartii finaalkana Olympique de Marseille ay 3 gool 0 ku garaaceen, laba ka midna asaga ayaa mas-uul ka ahaa. Si kastaba ahaatee, ciyaartoogan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sameeyey in heshiis kooxdiisa u kordhiyo. 53 kulan oo ciyaaray xilliyeedkan hadda dhammaaday, waxaana uu dhaliyay 16 gool oo isaga marka la fiiriyo shabaqa uu ku riday. Si kastaba, Atletico Madrid kiiska Antoine Griezmann way iska xaliyeen, waxaana ay rajeynayaan nagasta in macalinka iyo sidoo kale rag kale oo kooxda muhiim u ah in la qanciyo. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ciyaaraha jira xiisaha badan qayb waxaa ka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa ka hadlay mustaqbalka ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ugu dambeynna waxa uu tilmaamay madaxweynaha in ay ninkan dabcan maalmaha soo aadan wax walba xaaladiisa ku aadan kala cadaan doonaan. Waxa uu dhaha asiga nagama fiigsano oo hadda macnaha nooma sheegayo, uu dhahay, dhibaatada ay saxaafadda nagu wadaan oo kale, oo saxaafadda mar walba arrinta way karkariyaan, balse asaga wuu degan yahu dhahay, si degan oo noola hadlaa, mana noo muuqato dhahay fursad aan kala faaruqi karno waqtigan. Ronaldo waa qanacsan yahay marka laga soo tago waxyaabaha qaar oo hadda aan xalintooda ku jirno. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo aadan inaan asaga xalino, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, kaas oo warbaahinta u sheegay in CR7 oo kooxda uu sii joogi doono. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan qayb waxaa ka ah tababare Hansi Flick ayaa loo magacaabo macalinka sanadkii 2024 2025, kadib markii kooxdiisa uu ka caawiyey horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Tababarahan waxaa loo magacaabay best coach of La Liga, waxaana ninkan uu ku garaacay dabcan macalimiin kala duwan. Xiliyaareedkan horyaalka ay ku guuleystay, sidoo kale wuxuu qaaday Copa del Rey. Xiliyaareed fiicanna Barca already way ku jirto oo Champions League meel fiican ay ka gaareen. La Blaugrana in biladan uu helo tababarahan waxa ay kooxda ku noqotay wax aad u wanaagsan, maadaama ay horyaalka ay ku guuleysteen, taana sabab u ahay 38-dii kulan oo ninkan horyaalka uu kooxda maamulana lix jeer ka mid ah laga adkaaday, soddon iyo dabcan laba jeer ka midna kooxda marna bareejiya galaysa, marna waa guuleysanaysa, taas oo ka dhigan xiliyaareed cajiiba inay kooxda qaateen. Sidoo kale wuxuu sameeyey in 102 gool kooxdiisa dhaliso. Shanta horyaal kooxda ugu badan ayay noqotay oo sameysay sidan. Sidoo kale Barca waxay noqotay kooxda history ahaanba ugu badan liiga ee goolka dhalisay, kadib markii ay dhaliyeen 6579 gool tan iyo markii La Liga la bilaabay. Tababare Hansi Flick ayaa saddex jeer ku guuleystay macalinka sanadka inta La Liga xilciyaareedkan uu socday, waxaana uu garaacay oo biladan uu ku garaacay macalimiin dhowr oo uu sharaxnaa macalinka lagu magacaabo dabcan Jose Bordalas oo Getafe maamula, Manolo oo Espanyol maamula, Manuel Pellegrini Real Betis ah, iyo sidoo kale Michel oo Girona ah, iyo sidoo kale waa ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde oo Athletic Club ah, Diego Pablo Simeone Atletico Madrid ah iyo Carlo Ancelotti ayaa ka mid ah macalimiintii marka la fiiriyo u sharaxnaa biladan inay ku guuleystaan oo tartamayaal ahaa. Laakiin ugu dambeyntii Hansi Flick ayaa xaqiijiyey doorkiisa ku aadan in biladan uu helay, waxaana uu dabcan u mahadceliyey xiriirka iyo sidoo kale ciyaartoogiisa oo sabab u noqdo dhahay inay biladan aniga aan ku guuleysto. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah tababare Pep Guardiola aad u ammaanay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, waxaana uu sheegay inuu dhabhaan yahay ciyaartooy cajiiba. Sidoo kale Barca waxay qaadato dhahbandhig aan caadi ahayn. Pep Guardiola waxuu Barca oo dhahay xilliyeere cajiib ay qaateen oo dabcan indhaha aan laga qarsan karin. Si gaara waxa uga hadla Lamine Yamal, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay wiil sidan oo kale inuu kasoo baxay xerada La Masia. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan ka mid ciyaartooyda ugu fiican hadda. Taariikh ahaan waan arki doonaa haddii lala masli karo ama dabcan la bardhigi karo ciyaartooydii taariikhda kooxda ugu fiican, laakiin weli waa curdan uu dhahay oo wax walba ayaa marka la fiiriyo laga rabaa inuu asaga uu sameeyo, laakiin asagoo 17 jir inuu sidaan u ciyaaro.
Dhammaantii waa wax cajiib uu dhahay inay Barca ay haystaan asaga farxadee u tahay. Ani ahaanna waan ku qanacsanaa meeshuu ku haboonaayo jooga anoo ah oo taageera Barcelona. Waana hadal marka la fiiriyay dabcan tababaraha ku muujiyey Barca inuu wato, maadaama uu yahay tababarihii hore kooxda, islamarkaana uu yahay legend kooxdan usoo ciyaaray. Si kastaba ahaatee, Lamine Yamal ayaa xilliyeed cajiiba marka la fiiriyay qaatay, waxaana uu sameeyey bandhig wanaagsan, gaar ahaan ciyaartii Inter Milan oo tababaraha soo qaatay ee UEFA Champions League. Waxa uu dhahay Inter markuu kubadda qabsado mucjisay ku ahayd ama ootin ama nabar ku taagan ahayd uu dhahay. Run ahaantiina waxa uu sameeyey waxa indhaha laga qarsan karin ayuu ku tilmaamay tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxaan u rajeeyaa nasiib fiican iyo waqti kale inuu kooxda kusii qaato. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah tababare Xabi Alonso iyo sidoo kale Vinicius Junior ayaa kulan wada qaadan doona kahor intuusan bilaabin ciyaaraha koobka kooxaha adduunyada. Weeraryahanka qaranka wadanka Brazil ayaa dhowaan waxaa la filayaa kontraktiga kooxdan uu kordhiyo. Vinicius waxaa la sheegay in taageere marka la fiiriyo taageerayaasha ay isku dhacaan inta badan, sidoo kale ciyaartooyda kasoo horjeeda marar qaar uu la dagaalo, isla markaana la arkay in asaga laga xanaaji karo ama si kaftana marka la fiiriyo dib loola dhedheelo ama dabcan la joqooyo kale oo jug la siiyo kale inuu xanaaqo, xakameyn waayo, marar qaarna ay dhacda xataa casaan inuu qaato. Laakiin tababare Alonso ayaa rabay ninka inuu niyadda u jiyo, islamarkaana u sheego inuu yahay ciyaartooy world class ah, kooxdana wax badan mustaqbalka la rabo inuu u qabto, islamarkaana uu isxakameeyo, dadaalo, kubadda soo raacdo iyo waxyaabo kale ayay ka hadli doonaan. Kuna albaabada uu xiran yahay lagu ballansan yahay oo qaadan doona sida la sheegay 3 saacadood. Laakiin Alonso wuxuu ka walaacsan yahay doorka difaac xumada ee xilliyeedkii lasoo dhaafay ama xilliyeedka hadda dhammaada dheh kooxda marka la fiiriyo ku dhacay. Vinicius iyo sidoo kale Alonso way wada hadli doonaan lahay saxaafadda, wax intaa ka badan looma soo bandhigin, laakiin waxaa la rajeynayaa shirka inuu iska naqan doono dabcan qaabkii bandhiga ninkan kor loogu soo qaaday lahaa moraal ahaan, fudaadka badanna dabcan looga codsan lahaa inuu iska daayo. Vinicius bandhig wanaagsan oo xilciyaareedkan sameeyey, inkastoo aad la kulmay 20 gool iyo 17 jeerna caawinuu sameeyey. Waxaa la sheegay laakiin inuu liito, sababtana waxay ahayd in ciyaaraha loo baahnaa kooxda uusan mar kale fiiri garab istaagin. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ee jiray ciyaaraha sidoo kale haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dirsan ciyaartooy iska diri doonta. 13 ciyaartooy la diri doonaa, waxaana horkacaya ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Waa lista ciyaartooy oo aad u badan, waxaana hogaaminaya Christopher Nkunku, Joao Felix, Robert Sanchez iyo sidoo kale De George ninka la yidhaahdo, sidoo kale dabcan Renato Veiga, Ben Chilwell, Alex Telles, Wesley Fofana, Kieran waa ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall ninka la yidhaahdo, Chukwuemeka, Raheem Sterling, Chalobah iyo Levi Colwill ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda laga diri doono, waana saf ciyaartooy ah oo kooxda laga fasaxi doono. Sidoo kale Liverpool lacagtii ugu dambeysay Florian Wirtz kasoo la gudbiyeen dabcan waan laga soo diiday, 130 milyan ay ahayd. Marka xaaladda ciyaartooygan weli waa lagu wareersan yahay. Manchester City sidoo kale target ay ka dhigteen Ait-Nouri oo ka tirsan Wolverhampton Wanderers. Kooxo kala duwan oo Talyaaniga ka dhisanaa doonaya. Gianluca Donnarumma sidoo kale wuxuu sheegay inuu dalabyo kala duwan ka haysta hadda Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich, laakiin ciyaartooyga wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda haatan Champions League uu kula guuleystay ee dabcan Paris Saint-Germain. Thomas Partey waxaa la sheegay shock inuu ku noqotay kooxda Arsenal in mar kale free free uu wato. Wuxuu dhahay wado walba oo kooxda kusii joogi doono waxaan rabaa inaan sameeyo dhahay. Marka taan waxay ka dhigan tahay in asaga diyaar uu yahay, laakiin kooxda North London ay ka gaabinayso maadaama hadda niyadda ay ku hayaan inay qaadan karaan Zubimendi. Sidoo kale Al Hilal ayaa la sheegay wakiilo ka socda ee dabcan ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo Al Hilal inay ku kulmeen. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Riyadh, waxaana lagu gorfiyey suurtagalnimada ku aadan in ninkan lagu magacaabo Bruno Fernandes uu yimaado kooxda kubadda cagta Al Hilal, sida ay wararku dabcan ay tilmaamayaan. Ter Stegen waxaa la sheegay inuu hoos u dhigay wararka sheegaya Barca inuu ku tegi doono. Guud ahaan muuqaalkeena waana intaas saaxiibada anigu cusub tahay aan ka codso subscribe noo saarto, sidoo kale channelka ee dabcan leg dhac kusii muuqaalka oo comment ka dhiibo, saaxiibadan uu share garay. Aad amaystiin.